Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel baa dunida ka joogtaan, waa saaxiibkeen Ciiltira Boy. Maanta waxaan wadnaa reaction. Maxaan ka hadli rabnaa? Qodobkeen ka hadli rabnaa? Barnaamij ayaantan bal isdaba hayay social mediaha dhexdiisa, aan rabaa kasoo hadal dhahay inaan ka hadlo. Barnaamijkaas wuxuu yahay wiilka Ajakis dhalay. Ajakis, Allaha u naxariista, naxariista janno Allaha siiye. Wiilkiisaa soo hadlay asigoo wax ka undacoonayo, macnaha wax ka dacwoonayo. Bal aan isla dhageysano.
Videogan views inaan ku helo musoo dirin, musoo galin, laakiin xaqiiqada inaan dadka u sheega usoo galay inaa beenloo aad tahay adeer. Kole inaa adeer ku dhaw waa ka xishoonaya. Qof laba dad inaa u jawaabo, kow JK u jawaaba, adeer JK u jawaaba. Laba waxaa u jawaabaa Sheeko Yar. Adeer JK wax kale kuma haysto. Adeer JK aabahay asi lama dhalanin, isku isku aaba ma ahan, ma ahan ninka isbitaalka geeyey, ma ahan. Barnaamijka ka hadlaayo waa adeer JK oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay sigaar. Adeer JK.
Hadalkiisa ha dhammaysto. Hadalkiisa markuu dhammaysto, aniga laba erayaan leeyahay. Hadalka ma badinayo. Marka aan isla wada dhageysano.
Adeer JK, okay, aabahay sigaar uu dhintay, dhakhtarka aduu kuu sheegay. Okay, adeer, aad sigaar maba cabtid miya? Horta Ilaahay khayr ha siiyo adeero badan, dad badan la jecel oo aaba noogu tagay. Qofa u baahanayna ma laha. Wuxuu noqonaya videogii ugu horreeya aan soo gelinayo dan awgiis. Kuley aan wax kale ma soo fariisanin. Videogii kan ka horey waa ka hadlay, laakiin hadda dan kale aa usoo fariistay. Maanta waxaa rabaa inaan ka laba qof, laba dad inaa u jawaabo. Sheeko Yar kow inaa u jawaabo, kow JK u jawaabo, adeer JK u jawaaba. Laba waxaa u jawaabaa Sheeko Yar. Awal mar adeer JK aan ku bilaabaa. Horta waa mahadsantaha adeer. Kole booska aabo markuu dhintay aanoo buuxisay, aana dareensiisay, aada u mahadsan tahay. Kole bini aadam laba jeer aan barane, waa markaa faraxsan tahay oo markaa murugsan tahay. Horta Ilaahay khayr ha siiyo adeero badan.
Maxamed Jaceylo wuxuu leeyahay, horta waxyaalaha qaar horta waa laga fiican yahay xaqiiqatan. Wiilkan hadda wuxuu uu ka hadlayo misena uu ka dacwoonayo waxay tahay aabihiis oo dhintay, marxuun ah, Allaha u naxariisto. Qofka markii uu dhinto wuxuu kaa mudan yahay oo keliya inaad dhahdo Allaha u naxariisto, inaad u duceyso haddii aadba asxaan u faleyso. Balse qofkaas kaama mudno inaad maanta oo dhan aad wadwado misena aad views ku raadiso. Dad waaweynaa leeyahay, hala xishoodo. Asiga hadeertaan wuxuu leeyahay wiilkan, adeer JK, aniga waa ku qadariyaa, haddana sidaasay tahay ani aabbahay maa sigaar cabow u dhintay. JK, waxaas inaad ku hadasho waa qalad. Waxaas inaad ku hadasho waa qalad. Waxaadan ogeyn inaad ka hadashana waa qalad. Waxaad og tahay ma jiraan, waxaadan ogeyn inaad ka hadasho waa qalad. Qofkana wuxuusan ahayn maanta asi kulama doodi karo, wuu kaa hooseeyaa. Asiga maanta kulama doodi karo oo wuu kaa hooseeyaa. Midda xigto, qof dhintay oo marxuun ah, Allaha u naxariistay, in views lagu raadiyo waa wax laga fiican yahay. Youtuberada oo dhan way kasoo wada hadleen, youtuberada oo dhan way kasoo wada hadleen. Qaarkooda hal daqiiqa soo duubayeen oo tacsidaas ah, mar kale video ma soo duubin sida dadka qaar oo kale. Qaarna waxay sameynayeen ilaa 10 video bay soo duubayeen, Ajakis hoosaan ah, Ajakis hoosaan ah, Ajakis hoosaan ah, Ajakis hoosaan ah, Ajakis hoosaan ah. I don't know, waxaas wax laga fiican yahay waaye xaqiiqatan. JK, waxaan ku leeyahay, views haddii aad u baahan tahay meel kale Allaha kaa siiyo. Waxaan ku dhihi lahaa arrintan meeshan ku xir eena ka dabahar aan ku dhihi lahaa. Sidoo kale Sheeko Yarna waxaa dhihi lahaa, sidoo kale adigana arrintan iskaga dabahar, views yaysa idinka gelin. Saaxiibkiina marxuun ah dhintay maanta niiga hooseeyo. Haddii aad tihiin dad saaxiibtinimada wax ka yaqaano, bini-aadamnimada wax ka yaqaano, qiimeynta qofka bini-aadanka iyo darajada xaggiisa uu ku leeyahay wax ka yaqaan, maanta ducuu kaa mudan yahay. Inaad u duceysid oo keliyu maanta kaa mudan yahay. Balse maanta kaama mudno waxuunan asiga uusan ahayn, wuxuunan u geeriyoonin iyo ii sheeg maanta oo dhan hadalkiisa inaa wadwadid, waxaas waa wax laga fiican yahay. Hadalkiisa wad, balse u duceey, ducada ku wad, u duceey, ducadaasaa maanta wax u tarayso.
Waxaan idin leeyahay, dad waaweynaa leeyahay, ha la xishoodo. Ajakis anagoo dhan waa wada jecleen, wuxuu ahaa qof xaggeena ku weyn oo qiimo weyn noogu fadhiyey. Ilaaha naga jeclaystay, gurigiisa dhabta ahaayo maanta tagay. Marka waxaan idin leeyahay, waxyaalaha qaar waa wax laga fiican yahay. Dad waaweynaa leeyahay, YouTube baa lagu wada jiraa, qof walba bariiskiisa dhinaca u raadsada, laakiin bariiska yuusan kaa gelin meel qaldan. Xaqiiqadan kaala hadlaa ani, bariiska inuu kaa galo ma haboono meel khaldan. Ajakis ha laga haro, Ajakis ha laga haro, Ajakis in laga haraa habboon. So waxa soo hadlayo waa wiilkiisa asiga uu dhalay, curudkiisa ahaa waayo waxa soo hadlayo, ma fahanteen? Dhahayo aniga ciidan wax uga baahanaha ma jiro. Dadki maanta shalay wax oo na dareensiiye waalidnimo waan aqaanaa, dadki waalidnimo i dareensiinina waa aqaanaa. Wiilka dhahayo waa wiilka Ajakis. Waxaan idin dhihi lahaa, aniga ma rabo hadalka inaan ku fogaado, intaan ka badan inaan hadlo ma rabo, mana doonayo, laakiin waxaan idin leeyahay, Ajakis qof walba ka hadlaayo ha ka haro, u duceey, waa saaxiibkiina, ducadiina u baahan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, Ajakis iskaga hara. Aadaad u mahadsantihiin asxaabta. Ma rabo videoga inuu sii dheeraado, waxaan doonayaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Isla socod wanaagsan. Videogan share gareeya, like saara si ay asxaabta kale ay u arkaan. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.